Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Maasha Allah axbaabi, soo dhawaada insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaana watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimantayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin. Axbaabi, soo dhawaada maalinta maanta ee horeysa bishii kheyrka badna ee Ramadaan. Ilaahay maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo, maalin Ilaahay subxaana watacaala xaqa nagu suga Allah inooga dhigo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, acmaal qurux badan insha Allah aan la imaano. Videoga ka horeeya, maasha Allah tabaarakallah, baraarujin badan baa idinku siiya axbaabi. Videogana waxaan idinku baraarujinayaa salaatuleyl, maasha Allah tabaarakallah, salaada xilliga saxarka markaan ka hor intaan soo kacno aan Ilaahay subxaana watacaala in badan in badan xusno insha Allah, oo salaadaheena tukano. Markaa kadib saxuurtii aan saxuurano, aan axbaabi filaa bilaabeynaa camaladii quruxda badan in lala imaanayo. Xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo, wuxuu yidhahda rasuulku: aataanii Jabriil, Jabriil ayaa ii yimid, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka meyt, intaad doontid noolow Maxamedow, waad dhimanaysaa. Waxba maa shi'ta fa inaka mufaariqu, waxaa doontid jeclow, maxasha waa lagu faaruqinaya, adduunka waa ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaa doontid samee, fa inaka mujsiu bihi, waa lagaa abaalmarinayaa. Waclam ina sharafa almu'min qiyaamu billeyl wacisatahu istiqnaa'u can innaas. Nabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axbaabii, xadiis laga warinayo wuxuu leeyahay: Jabriil ayaa ii yimid, wuxuuna yidhaahday: Maxamedow, intaa doonti noolow, waad dhimanaysaa. Qof walbo maanta ina ka mida intuu doono ha noolaado, wuu dhimanayaa. Wax walba jeclow, waad dhimanaysaa, adduunkan waa lagaa faaruqinayaa. Inteena i maqlaysa dhammaanteen waa wada dhimanayna, waxaan doona aan jeclaano. Wuxuu yidhahda rasuulka caleyhi salaatu isagoo sii wada: wax camal kasta samayso, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay iyo hadduu shar yahay iyo hadduu kheyr yahayba, camalkaa doontin la imow, waa lagaa abaalmarinayaa. Ilaahay subxaana watacaala isagoona ku dulminayn ayaa lagaa abaalmarin. Waxaa doontin la imow, waa lagaa abaalmarinayaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: adoonkayga, maxaa, adoonkaygiyow, waxaa macnihii camalka aad la timaadid markii maxaa laga abaalmariyo, oo haddii camalkaagu wanaagsadaan alxamdulilah, hadduu xumaado naftaada ayaad eedeynaysaa, wax kale naftaada uun eedee. Adiga ayaa sidaa isku soo galay, anigu jaanis waan ku siiyey, waan kuu tilmaamay macnihii labadii wadaba, wadadii xumayd baadida iyo wadadii toosneyd, labadii waa kuu tilmaamay. Adoonka Ilaahay ku leeyahay nabiga caleyhi salaatu wuxuu yiri: waxaa doonti samee, waad dhimanaysaa ayuu Jabriil igu yiri. Waclam, ogow, ina sharafa almu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxaa weeye qiyaamu bileyl, inuu habeenkii istaago, habeenkii salaatuleyl la yimaado, oo Ilaahay subxaana watacaala xuso, oo Ilaahay in badan dadkoo hurda intuu soo tooso, oo Ilaahay subxaana watacaala dartii usoo kaco oo uu tukado. Sharafulmu'min buu dhahaa, oo qofka mu'minka sharaftiisa qiyaamu bileyl. Rasuulka caleyhi salaatu wacisatahu, qofka cisadiisuna waxaa weeye, qofka islaamka cisadiisu waxa weye istiqnaau can innaas, inuu dadka ka deeqtoomo. Axbaabii fillah, ma fiicna inaad dadka barido, inaad gacmaha dadka u hoorsato, ma fiicna axbaabi fillah. Waa asagaa rasuulka inoo sheegaya sharafta qofka mu'minka waa inuu dadka ka deeqtoonaado. Haddaa baahan tahay Ilaahay u sheego, haddaa bini aadan wax uga baahata Ilaahay u sheego. Mar walba Ilaahay u tag. Ilaahay u tagitaankiisu maxaa weeye? Adiga ayaa lagaa rabaa inaad Ilaahay gacmaha u hoorsato, wax iskaga kaa imaanaya malahan. Haddaad toobad keenaysa, Ilaahow waa kuu toobad keenay. Haddaad istikfaar weyd, Ilaahow dembi dhaaf isii. Haddaad rabtid wax Ilaahay inuu kusi, Ilaahow waxaa isii. Ma ahan wax walba inay ku imaan ayagoo soconaya. Waa naloo sheegay qof walba inuu irsaaqadiisa helayo, laakiin rasuulku xadiis saxiixa wuxuu inoo kugu sheegay.
In ducadu ay qadarta ka hortagto. Marka maxaa lagaa rabaa? Xataa Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo uusan kuu qorin, saaqadahaaga ku jirin ayaa ducada ku helaysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Mar walba inaa Ilaahay gacmaha u horsato. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahay subxaana watacaala mar walba oo gacmaha u horsato wuu kugu jeclaanayaa. Addoonkaygiibaa ii yimid. Ilaahay waa isaga xadiisa qusi kulahaa, addoonkaygu hadduu malahaysa agtiisa ayaan ahay, hadduu iisoo dhawaado dhundhun waxaa u dhawaanayaa maxanii gacanta oo fidsan, hadduu isagoo macnihi soconaya i yimaado anoo orday ayaanu imaanaya. Xabaabi, Ilaahay subxaana maxaa loogu dhawaadaa? Acmaasha quruxda badan ayaa loogu dhawaadaa, dikriga badan ayaa loogu dhawaadaa. Acmaashiisa Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonaato, Ilaahay wuxuu ku faray inaad fartoonto, inaa Ilaahay ku xiran tahay, inaa addoon saalixo Ilaahay adeecay aad tahay. Aayaadka quruxda badan leh, axaadiista quruxda badan leh oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey aan ka faa'iidaysano. Waxaa sameynaysa maxaa ka qaldan? Acmaashaada maxaa kaa qaldan? Gurigaaga waxa laga sameeya maxaa ka qaldan? Maxay diintu ka qabtaa? Maxaa nafsadaada maanta waxaa samaysid, acmaashaa samaysid, ma acmaal saxanbaa? Weydii culimada, raadi. Maanta social media cilmi kama maqna. Maxaa lagaa rabaa adiga? Caqligu Ilaahay ku siiyey, caqligaaga inaad ku dabaqdo noloshaadii, inaad cilmiga raadiso. Waxaa lagu kala hormaray maanta maxaa weeye? Sabaqa almufariduun ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way hormareen kuwii keliyoobay, kuwii Ilaahay subxaana watacaala hormariyey, kuwii Ilaahay subxaana watacaala in badan xusay, kuwii wiilashii in badan Ilaahay xusay, gabdhii in badan xusay. Xus Ilaahay mar walba, acmaashaada wanaagso mar walba, Ilaahay subxaana watacaala ku xirnow mar walba, mar walba nafsadaadi hag. Adiga ayaa iska leexin kara maxaa munkaraadka, adiga ayaa ku leexin kara noloshaada, adaa qeyrkaa iska reebi kara, adiga ayaa qeyrkaa iska sarmarin kara adduun iyo aakhiraba. Axbaabi filaah, may dhacaysaa? Macnihii Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxaa sheeg, guursan mahaye Ilaahu hay gablamin, anoona guursan baan awlaad iska helaya, ma dhici kartaa? Maya, waa inaa ficilkii samaysataa, waa inaa guursataa, kadibna Ilaahay aa dhahdo, Ilaahu awlaad saalixa isii. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarinayo. Coodan mahaye Ilaahu ha cayrayn, shaqaysan mahaye waa iska seexanaya, Ilaahu xoolo ii keen, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Waa inaad samaysaa ficil, waa inaad shaqaysataa. Axbaabi fillah, waa saasoo kale cibaadadu, waa saasoo kale dikrigu, waa saasoo kale nimcooyinku. Dadku maxay ku kala hormareen? Waxay ku kala hormareen kheyrka, waxay ku kala hormareen nimcada. Yaan lagaa badin, adigana kheyr dadaal samee. Bishaan Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey ee jaanisyada waaweyn ah haysano ka faa'iideyso insha Allah. Naftaada bishaan toosi, markaas way kuu toosaysaa, maasha Allah. Axbaabi fillaah, juhdi naftaada geli. Ilaahay subxana watacaala waa isagii dhahayay, qofkii jihaada naftiisa ayuu u jihaaday. Adiga dan kuugu jirtaa, adiga ayaa iskale camalada kheyrka badan, adiga ayaa lagaa ajarsiinayaa, adiga ayaa xumaanta lagaaga dhaafayaa, adiga ayaa iskale. Juhdi geli naftaada, dadaal, dadaal, dadaal insha Allah. Axbaabi fillaah, waxaan walaalaha khayrka badan leh, bishaan khayrka badan leh ee barakaysan ee jaanisyada ahaysano, oo jaaniska ugu horeeya maantay xilliga afurka uu ku jiro, oo macnihii xilli mustajaabo ducaa ay ku jirto, xilliga afurka oo horey aan kugu soo sheegay videoga hore. Axbaabi fillaah, aan u duceyno dadkeena walaalaha islaamka ee dhibman. Maxaa sheegay, ducaa u dahrul qayb waa la aqbalaa, adigana Ilaahay subxaana watacaala ajar buu kaa siinayaa. Waxaan idinka codsanayaa, axbaabi fillaah, inaan u duceyno dadka islaamka ee dhibaataysan iyo wadankeeni hooyo. Wadankeeni hooyo waan ognahay, axbaabi fillaah, doorasho ayaa soo dhow, waa lagu hardamayaa, dhibaato weyn baa ka jirta. Axbaabi fillaah, inuu Ilaahay subxaana watacaala wadankeenii, axbaabi fillaah, yaan la ilaawin. Markaad ducaysanaysa ha ilaawin wadankeenii, inaa Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne caadila, madaxweyne dadka iyo dadka iyo danta iyo diinta u naxa inuu Ilaahay na siiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala doorashadan soo socota mid khayr badan, mid dadku ku diirsado, mid dalku ku diirsado, mid diintu ku diirsato inuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo. Ha hilmaaminina, axbaabi fillaah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaa inay waday leylad macnihii habeen macnihii qiyaamu leylka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu wuxuu ku leeyahay korkii, calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday xadiis saxiixa oo rasuulka laga warinayo, waxaa korkiina ahaaday inaad tukataan.
Qiyaamuleylka inaa habeenkaa soo kacdaan oo Ilaahay subxaana watacaala aada cibaadadiisa la imaataan oo aad salaadu istaagtaan oo tukataan. Qiyaamuleylku waa aadaabu saalixiina qablakum, dadkii saalixiinta idinka horeeyey aadaabtoodii weeye. Maxaa Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala qiyaamuleylka manaahatu can ilithmi, dembiga ayuu idinkaga ilaalinayaa. Qofka qiyaamuleylka tukada Ilaahay subxaana watacaala wuu ka ilaalinayaa dembiga, dembigiisa ayaa lagu dhaafayaa. Wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala ugu ilaalinayaa jirkiisa. Qiyaamuleylka waxaa laga helaa jirkaagu inuu caafimaad qabo, oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegaya xadiis kaloo Caaisha laga warinayo. Waxay tira Rasuulka Ilaahay qiyaamuleyl isu ugu taagan yahay bay cirbuhu dildilaaci jireen. Markaasaan waxaan ku yiri, Rasuulka Ilaahayow, miyaadan Ilaahay subxaana watacaala uusa dembigaaga hore iyo kii dambaba uusa dhaafin? Markaasuu yidhaahday, haa, fa afalaa akuuna cabdan shakuur, addoon shukriya miyaanan ahayn? Axbaabi fillaah, qiyaamuleylka markii aan la imaano, qiyaamu bileylkaas markaan la imaano qiyaamuleylka, axbaabi fillaah, waxaan soo kacaynaa xilli fiican ayaan soo kacaynaa, axbaabi fillaah. Markaa xilligaa aad soo kacdid 9 saac, 8 saac oo kale markaa soo kacdid oo salaadii leylka aad tukatid, waxaa lagaaga baahan yahay in camaasha ugu fiican oo Ilaahay subxana watacaala inoo tilmaamay waxaa kamid ah Qur-aanka oo kale, inaan Qur-aanka akhrisano iyo istiqfaarta oo kale. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhaahday, walmustakfiriina bilasxaar, kuwa saxarka xilliga saxarka istiqfaarsada. Marka xilliga ugu fadliga badan ee istiqfaarta waa xilliga saxarka. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, wabil asxaari hum yastakfiruun, kuwa macnihii ayaguna istiqfaarsada xilliga saxarka. Marka xilliga fadliga badan oo Ilaahay inoo sheegay ee saxarka ayaa istiqfaarta ugu macnihii fadli badan. Marka axbaabi fillah, waxaan inoo ka baahan yahay xilligaa saxarka inaan u samaysano jadwal istiqfaar oo macnihii intaa la saxuuran saacado ka hor intaa soo toosto oo salaatuleylkaagii tukato. Salaatuleylka qiyaamahay leedahay, macnihii fadaaisha ay leedahay iyo qiimahay leedahay waa inay sheegay. Salaatuleylka markaad tukato inaad istiqfaarsato, kadibna Qur-aanka akhrisato. Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlaya Qur-aanka wuxuu yidhaahday aayad Qur-aan, wuxuu Ilaahay ku leeyahay, wa qur'aanu lfajar ina qur'aanu lfajar kaana mashhuuda. Xilliga macnihii fajarka, xilliga Qur-aanka la aqriyo wuu kuu markhaati kacayaa. Marka axbaabi fillah, jadwalkeena Qur-aanka aan xilligaa ku beegno insha Allah, istiqfaartana xilliga aan ku beegno, sida Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Saxarkaas waa waqti qiimo badan, xilligaa saxarka ee qiimaha badan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis saxiixa, yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala ila asamaai dunyaa xiina yabqa thuluthu min alleyl, thuluthu alakhiir, thuluthu lleyl min thuluthu lleyl leyl alakhiir, sax. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala ayaa wuxuu samaa dunyaa usoo degaa markii saddex thuluth, markuu hal thuluth haro habeenkii. Habeenkii markii saddex meelood loo dhigo, markay hal meela harto ayuu Ilaahay subxaan, markii ay hal meela harto, saddex meelood marka habeenkii loo dhigo, axbaabi fillaah, habeenka waa 12 saacadood, soo maahan? 12-kaa saacadood, maalintiina waa 12 saacadood, habeenkiina waa 12 saacadood. Dadka Africa jooga, dadka meelahaas jooga, axbaabi, dabcan habeenkii waad garanaysaa xisaab adiga inta saacadood habeenkii yahay. 3 saac saddex u qaybi, inta u dambeysa ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu soo degayaa. Axbaabi, Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa? Yaa i su-aalanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembi dhaafaa? Saddexdaasuu Ilaahay subxana watacaala ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, yaa i su-aalanaya oo aan ajiibaa? Yaa macnihii maxaa rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa i baryaya oo aan ajiibaa? Yaa istiqfaar i weydiisan oo dembi dhaafa? Axbaabi, soo kac xiliyadaas. Xiliyada qisas badan baa idinkaga soo sheegay oo YouTube channelkayga ku jira. Xiliyadaas laga arkay qisas badan, laga arkay walaalo intay xilligaas soo kaceen dhibaataysna Ilaahay dhibaatadii ka saaray, Ilaahay subxaana watacaala baryay, soma axbaabi? Marka Ilaahay subxana wataala xilligaa inuu soo dego thuluthu min alleyl, habeenka annaga dadka 12-ka saacadood afar iyo afar iyo afar bay noqonaysaa.
Markii saddex, afar iyo afar iyo afar isku dar, afar iyo afarkaas sideed soo maaha? Afar kale ku dar, 12 saac. Saas wey. Afar xilliga Ilaahay 10-ka habeennimo bay ku beegan tahay, walaalaha qaali. Marka waxaa lagaa rabaa 8-da inaad soo kacdo. 8-da markaad soo kacdo, salaadaadii tukato, macnihii maxaa sheeg, Qur-aankaaga akhrisato, istikfaartaada akhrisato, kadib inaad baryadii usoo jeedsato oo Ilaahay in badan baryaso oo Rabbiga Raxmaanka wax walba hordhigato oo Ilaahay subxaana watacaala in badan in badan aada weydiisato. Ilaahay subxaana watacaala annaga ayaa ka rabna, soo maaha? Wax walbe Ilahay subxana wataala wax walbe isaga kuu fududeyn kara. Marka Ilaahay u tag, Ilaahay in loo taguu raba. Axbaabi fillaah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxyaalaha awood ina siin kara ayaan hadduu Ilaahay idmo kusoo xejin doonaa videogan. Axbaabi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.